Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Waxaan ka hadlaynaa mar labaad xasadka calaamaadka lagu garto. Xasadku saddex buu qaybsamaa: xasad sixir ka imaado oo sixir lagu xasdo, iyo xasad il ka imaado, ishaasoo marna qofka u qasday oo si xasidnimo uu qofka u fiiriyey, marna isagoon u qasdin ee ishiisu si xasidnimo ku gelayso, iyo xasad caadi ah. Marka kama hadlayna sixirka iyo xasidkiisa, kama hadlayna isha xasidkeeda, waxaan ka hadlaynaa xasadka caadiga ah. Marka sababahan soo socda haddaad isku aragto, jirkaada xasid ba ku jiro. Sababta koobaad ama calaamada koobaad oo qofkan inuu xasid jirkiisa ku jiro lagu garanayo waxaa weeye qofkii balqan baa ka soconayo, sida duuf iyo xaako iyo waxyaalaha balqanka ah ayaa jirkiisa ka soconayo. Waxaa kaloo dareemayaa laabta ayuu ka dareemayaa cariiri. Marka haddii afkii iyo sankii balqan aad ka wado, laabtana cariirida ka dareemeyso, xasid ayaa jirkaada ku jiro. Calaamada labaad ama sababta labaad oo lagu garanayo xasidka waxaa weeye mashaakil ayuu qofka dareemayaa xiidmaha caloosha. Caloosha xiidmaheeda dad mashaakil iyo dhibaatooyin ka dareemeyso oy xanuun ku xanuunayaan xiidmaha, jirkaada xasid ayaa ku jiro. Marka dhakhtar ooma baahno ee qur-aan iyo mundaawad buu u baahan yahay, iska daawe insha Allah, Allah ku barakeeyo. Calaamadda saddexaad ama sababta saddexaad oo lagu garanayo xasid inuu jirkaada ku jiro waxaa weeye qofkii wuu taahayaa, wuxuun joogteynayaa asagoo hurdada ku jiro taah. Mar kasta oo jiifo qofkii oo hurdada ku jiro wuu taahayaa, waana taah joogto ah. Taah intuu mar yanaha uu taah ka tegaya ma aha, waa taah joogto ah. Marka haddaad taahayso mar kastood seexato taah joogto ah hurdada dhexdeeda, jirkaada waxaa ku jiro xasid. Sababta afraad ama calaamadda afraad waxaa weeye, haddii aad isku aragto calaamadan jirkaada waxaa ku jira xasid, waxaa weeye adiga oo jiifo hurdo ku jiro ayaa waxaad yaad yaan maxaa ahayde aada dhidideysaa. Marka hurdada dhexdeeda hadaad ku dhidideyso, khaasatan xilliyada qabowga ah oo barafku dhacayo ayaad dhidideysaa oo jirkaada dhidid ba ka soo baxayo ilaa aada maryihii iyo meesha ku jiifta aada qoyso. Marka haddaad isku aragto dhidid fara badan adoo jiifo hurdo ku jiro, xasid ayaa jirkaada siibay ama xasid baa yanaa ku dhibayo ee cudur kale jirka kuma jiro. Sababta shanaad waxaa weeye oo lagu garanayo qofkan inuu xasid asiibay ama xasid qabo ama xasid jirkiisa ku jiro, waxaa weeye seedaha ama xididada jirka ayaa ku xanuunayo. Haddaad dhakhtar u tagtana wax kaa baaraan, waxay ku leeyihin waxba kuma hayo oo yaana xanuun kuma hayo. Xanuunkiina jirka uu ka hayaa oo seedihii iyo xididadii baa ku xanuunayo. Marka haddaad xanuunkaa dareemeyso oo xididada iyo seedihii ku xanuunayaan, markaad dhakhtar u tagtaan uu yihahdo waxba kuma hayaan, waxaa weeye xasid ayaa jirkaada dhibayo. Calaamadda lixaad waxaa weeye qofkii wuxuu dareemayaa xasaasiyad ama inuu caaroonayo jirka o dhan, gaar ahaan gacmaha iyo lugaha iyo dhabarka. Aad buu isugu xoqayaa, wuu isxoqayaa mar kaste. Dhakhtar buu u tegayaa, waxaa laga yaaba in la yihahdo xasaasiyad ba ku hayso ama aaman la dhihinba laba jeeraba. Haddii aad jirka ka dareemeyso xasaasiyad ood isxoqayso oo caaro badan aad dareemeyso, dhakhtarka markaa u tagto ama dawo lagu soo siiyana waxba aan isbedelaynin oo xasaasiyaddii aan waxba iska bedelaynin oo dawadii aysan waxba kaa caawinaynin, jirkaada xasid baa ku jiro. Calaamadda toddobaad oo lagu garanayo qofkan inuu xasid qabo waxaa weeye walwal aada u badan buu dareemaya qofkan. Marka haddaad aada u walwareyso, marka waxaad ka walwaleysa oo dhibaato aada soo sameysay ama waxaad dishay ama wax culays aad soo sameysay oo markaa dembi aad gashay aadan ka walwaleynin, sabab la-aan baad iska walwaleysaa. Waxaad ka walwaley oo dhibaato ku haysato oo markaas aad kula taagan ma jiro, waa iska walwaleysaa. Weliba welwel aada u badan wey, welwel iska caadi oo mar intuu welwelku qabto kaa tegay maaha, waa welwel toos ah oon kala go-aynin. Marka haddii welwel toos aad dareemeyso, waxaa weeye jirkaada waxaa ku jiro xasid.
Calaamada sideedaad ama sababta sideedaad oo qofkan lagu garanayo inuu xasid jirkiisa asiibay ama jir ku jiro, qofkii neefta ayaa ku dhegeyso oo neefta ayuu kor u tuurayaa buu leeyahy. Marka mararka qaarkood dhakhaatiirta inti la geeyo ayaa waxaa lagu xiraa waxyaalaha naqaska yana qofka siinayo, sidii waagii coronaho kale. Marka mana caawinayan, haddana wixii waa lagu xiray, wax yar kadib haddana qofkii neeftirkuu bilaabaya. Marka neefturkaas waxaa kuu keenaya xasid jirkaada galay. Calaamadda sagaalaad oo qofkan inuu xasid ku dhaco jirkiisa lagu garanayo waxaa weeye, qofkii waxaa xanuunayo kalgoosyada jirka, oo jirkaada kalgoosyadiisa hadday ku xanuunayaan, sida meelahan gacmaha ka kala laablaabmaan oo kale, jilibka meesha kala, jilbaha meesha kala laabmaan oo kale, ama lowyaha, jirkaada waxaa ku jiro xasid. Marka kalgoosyada aad ku xanuunay markaste, xanuun caadina maaha, waa xanuun aad u daran oo aad la seexan karin oo la fadhiisan karin. Marka xasid ayaa ka asiiba jirka. Calaamada 10aad oo lagu garanayo qofkan in xasid jirkiisa uu ku jiro waxaa weeye, waxaa xanuunayo jirkiisa kolba dhinac, mar dhinaca midig ba xanuunayo, mar dhinaca bidix ba xanuunayo, mar waxaa xanuunayo dhabarka, mar lugaha, mar gacmaha, mar xabadka. Marka jirkaada kolba meel baa ku xanuunayso oo kolba dhinaca laga qabanayaa. Waa xanuun guurguurayo. Haddaad dareemsa xanuunka guurguurayo oo weliba xanuun aada u daran ah, jirkaada waxaa siibay xasid ama xasid ba ku jiro. Calaamadda ugu daran oo qofkii uu dareemayo in xasid jirkiisa ku jiro waxaa weeye, daacaadkii uu ka cararaya, cibaadaadkii, salaadii, soonkii, xajkii, qur-aan akhriskii, adkaartii, waxyaalihii Ilaahay ugu dhawaan lahaa oo Ilaahay uu ku addoonsado o dhan ayuu qofkii ka cararayaa. Inuu sameeyaa ku adkaanayso, mana sameyn karo oo uu ka fogaanaya. Waxaa saas yeelayo qofkaas dhibka u geenayo cibaadadii Ilah u abuuray uu ku adoonsanayay oo addoonku Ilah u ahaa maarata ku sameynayana waa xasid jirkiisa ku jiro. Calaamada 12aad, qofka waxaa ku badan xanuuno dhiigga ku dhacayo. Marka haddii jirkaada markasta laga helayo dhiiggaada xanuun mar kastana soo noqon badan yahay, xanuunkii markii la daaweeyo oo dhakhtarkii loo geeyo, sida infectionka dhiigga laga helay, xanuunada dhiigga laga helo dhan baa mid kamid a ama qaar kamid a lagu sheegay, dawooyin ba lagu soo siiyey oo dhakhtarkii markaa utagtay dawooyin ba kusoo siiyey, haddana ku caawin maayaan oo isbedel ma laha. Markaas jirkaada xasid baa ku jira oo xasid baa siibay. Calaamadda 13aad ama sababta 13aad oo qofkan xasid inuu jirkiisa ku jiro lagu garanaya waxaa weeye, qofkii noloshii u nacayaa, noloshii ayuu nacayaa oo wuxuu ka doorbidayaa inuu adduunka dhaafo. Mar wuxuu ku fikiraya inuu isdilo, mar wuxuu ku fikiraya guri dheer iska tuuro, mar wuxuu ku fikiraya gaari masu dhigtaa. Nolosha wixii ku dhaafin lahaa ayuu sameynayaa. Marka haddii aad noloshiiba necab tahay oo cariiri kugu tahay inaad noolaato, waxaa weeye xasid ayaa jirkaada ku jiro. Calaamada 14aad waxaa weeye, qofkii oo lagu garanayo qofkan in uu xasid qabo waxaa weeye, qofkii waxaa soo dhaafayo asagoo oon ku talagelin mantag. Mantaga ma keenin lalabo iyo raashin uu cunay, xanuun jirkiisa hayo ma keenin, irbad antibiotic oo lagu duray oo yanaha mantaga keento ma keenin. Marka sababihii mantaga keeni lahaa oo dhan ma jiraan, haddana mantag baa soo dhaafayo isaga oo aan ku talagelin. Marka haddaad isku aragto in mantag iska soo dhaafayo adoon ku talagelin, wax markaas sababayano mantagi u jirin, waxaa jirkaada asiibay xasid. Calaamada 15aad waxaa weeye, qofkii jirkiisa kuleyl aada u daran buu dareemaya, xaraaro aad u badan oo yana xaraara waxa u dhaca carabiga kuleylka, aad buu u dareemayaa kuleyl fara badan jirka oo inuu la seexan waayo, la istaagi waayo, meeshu meel kastoo marayo jirku aad buu kulul yahay. Hadduu qobo joogo waa kulul yahay, hadduu kuleyl joogo waa kulul yahay, waa kuleyl aan caadi ahayn.
Oo heerkulka loogu talagalay iyo qofkan sidii nolosha loogu talagalay ka dhaafsan ayuu dareemayaa. Marka haddii xanuun aad dareemayso kuleelkaas oo jirkaada aada u kulul yahay, waxaa weeye xasid ayaa ku asiibay. Calaamadda 16aad waxaa weeye qofkii farihiisa lugaha ayaa dildilaacayo. Qabow ku dhacayna uma dildilaacayaan, biyo fara badan oo lugaha la galay oo in badan kula jirana ma lugu qaabab u dilaacaan baa jiro, oo safan baa la dhahaa Soomaaliga. Safan ma aha, farihii baa dilaacayo. Safanku qaybta dambe ciribtu gala. Waxaa weeye qofkii lugihii faraha hore ayaa dildilaacayo. Marka waxaa dildilaacanaya waa xasid jirkaada ku jiro. Calaamadda 17aad waxaa weeye qofkii wuu sasayaa. Saas waxaa la yihahdaa qofka oo jiifo oo hurdo macaan ku jiro in uu hurdadii ka soo boodo oo argagaxo oo hanfariiro. Marka adoo hurdo ku jiro hadaad argagaxayso, hurdadii ka soo boodeyso, markaana wax qeyliyo qaylo iyo shanqar aadan la argagaxin, jug weyn oo markaa aada maqashayna aadan la argagaxin, wax shanqar ah markaas ka argagaxin aysan jirin, aad iska argagaxayso, argagaxaana hal mar aan ahayna mar kasta aad arkayso oo habeen kasta markaad seexato ama hurdo gasho aada soo sasayso, jirkaada waxaa ku jiro xasid. Calaamadda 18aad, qofkii wuxuu dareemayaa waswaas, wax kasta ka waswaasaya. Cuntadii buu ka waswaasaya, cabitaankii buu ka waswaasaya, dharkii buu ka waswaasaya, jiifkii meelu seexday ka waswaasaya, dadkuu la noqday ka waswaasaya. Waswaas oo yacna xad aan lahayn buu waswaasaya. Marka waswaaskaas xadka aan lahayn waxaa kuu keenayo oo sababayo xasid jirkaa ku jiro. Calaamadda 19aad waxaa weeye oo aada noogu badan, wax badanna dhakhtar loo aado, waxaa weeye qofkii laabjeex buu dareemaya oo laabta horeyso. Dhakhtar buu tegayaa, waxaa laga yaaba in la yihahda gaas baa ku hayo oo dawooyinka gaaska lasoo siiyo. Markii dawadii gaaska la siiyana ma caawineyso, oo gaaskii iyo wixii horkii jirka uu ka dareemayey waxba ka tari mayso. Hadduu gaas aan lahaa, dawadu waa caawin lahayd. Marka hurkaas iyo laabjeexaas aada dareemeyso ma keenin cuntaad cuntay, waxaa weeye xasid jirkaada ku jiro ayaa keenay. Calaamadda 20aad, in ka badan baan sheegi lahayn oo soo gaabinaynaa, waxaa weeye qofkii neefta ayaa maaragtay neeftuu raadinayaa oo saasuu leeyahay, ina neef ka maqantao kale ayuu raadinayaa. Marmarna caloosha ayaa neef ka soo baxaysa, xabadka imaaneysa, markaasuu isleeyahy neefta soo saar, ma soo saari karo. Marka haddaad dareemeyso dhibtaas iyo calaamaadkaas, jirkaada xasid ayaa ku jiro. Ilahayna ha ka qabto ummadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.